Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Mar hore ahayd in arrintan meel la soo saaray. Marka runtii aniga taas kama leexleexanayo. Dowladda waa ku dhaliila 100%, waa ku dhaliilaa, xaqa kama leexdaanu. Wax ka sii xun sababtaan Farmaajo ee Fahad cadaaladda Ikraanaan raadaynaa ma aysan dhicin. Ummadda ma maqashiin, dal iyo dibad ma maqashiin, dunida ma maqashiin, dadka Soomaaliyeed ma maqashiin, islaamka ma maqashiin. Laakiin dowladdan oo Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay oo aan yani aan annagu ka mid nahay dadkii la soo halgamay, ya waxaanu la soo halgamay, waxaa ka mid ah in Ikraan iyo dadka lamidu iyo kuwii kalaa lagu aasay ay cadaalad helaan.
Jenaraal Indhacadde oo xog cusub ah ee ka bixiyey kiiskii Ikraan Tahliil. Mahad Salaad oo lagu caddeeyey inuu wax ka og yahay dilkii Ikraan Tahliil. Xasan Sheekh oo xaalad halisa wajahaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Indhacadde ayaa xog cusub ka bixiyey kiiskii Ikraan Tahliil xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo u dhashay beesha Ceer ayaa markii ugu horreysay ka hadlay muddo kadib markii xilka la wareegeen Xasan Sheekh Qiimaha Salaad halka uu ku dambeeyo kiiska gabadhii sagaalada ahayd ee Ikraan Tahliil ee ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Indhacadde oo waraysi bixiye ayaa tibaaxay in kiiska Ikraan Tahliil la mujaamaleynayo, isla mar ahaantaasna madaxda dowladda federaalka ee hadda xilka fadhisa ay horay ugu soo suuqgaleen, islamarkaana janjar ay ka dhigteen kiiska Ikraan Tahliil, balse maanta uu la yaaban yahay ilaa iyo hadda sababaha keentay in dowladda federaalka aysan weli ka hadlin xiisadii iyo sidoo kale kiiska Ikraan Tahliil halka ay ku dambeysay intaba. Indhacadde ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad waxay ku socdaan waddadii Fahad iyo Farmaajo haddii aysan wax ka qaban kiiska Ikraan Tahliil oo aysan cadaalad helin gabadhaasi, sida hadalka uu dhigay. Indhacadde ayaa sheegay in waxa lala yaabo ay tahay in dadkii shalay sida weyn ugu ololeynayay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil maanta aysan marnaba ee dabool ka qaadaynin marxaladda kiiskaas uu marayo iyo cidda rasmi ahaan ka dambeysay dilka iyo afduubka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka badan 2 sano lagu la'yahay gacanta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa siyaasiyiin xilligii Farmaajo si weyn uga qeylidhaaminayay kiiska Ikraan Tahliil iyo in gabadhaas cadaalad ay hesho, balse waxaa la yaab ah in labadoodii maanta midna uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, midna uu yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaase la isweydiinayaa sababta aysan ilaa iyo hadda u furin galka kiiska Ikraan Tahliil iyo in miiska la geeyo si gabadhaas ay cadaalad u hesho. Xitaa far ayaa ku godan qoyska Ikraan Tahliil oo iyagu xilligii Farmaajo habeenii maalin ooyayay warbaahinta, balse markii Xasan Sheekh uu ku fadhiistay kursiga Villa Soomaaliya, Mahadna uu tegay taliska NISA, warar iyo wacaal kubda lama arkin ehelkii iyo sidoo kale qoyskii Ikraan Tahliil oo iyagoo muddo sanada cadaalad u raadinayay gabadhooda. Indhacadde ayaa fashilay xog culus oo la xiriirta in Ikraan Tahliil kiiskeeda isagu ku wareeray, islamarkaana uu ka yaaban yahay sababta ilaa haddaan loo furin galdacweedka gabadhaasi. Waxa uu isbardhig ku sameeyey hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa in kiiska Ikraan Tahliil dilkeeda ay ka dambeeyeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble, agaasimaha hadda ee NISA Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Al Cadaala. Indhacadde ayaa sheegay in far iyo meel bugta ay sog yihiin, sababta kiiskan looga aamusayna ayay suuragal tahay in wax uun raada uu soo geli karo saddexda nin ee hore uu sheegay Fahad Yaasiin. Waxa uu cod dheer ku dalbaday Indhacadde in gabadhaas kiiskeeda bannaanka la keeno oo cadaalad ay hesho, si buu yidhi tusaale ay ugu noqoto qof walba oo lagu xadgudbay sharafkiisa iyo dhiiggiisa. Indhacadde oo ka mid ahaa mucaaradkii Farmaajo ayaa maanta durbo fashilinaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waana mucaaradka ugu horreeya ee ka hor imaanaya dowladda Xasan Sheekh. Indhacadde oo ah siyaasi iyo jenaraal ciidan oo aan qarsan dareenkiisa iyo sidoo kale fikirkiisa siyaasiga ah ayaa dalbaday In haddii aysan wax isku labnayn ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax, isagoo u baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliye Mahad Maxamed Salaad in galdacwadeedka gabadhaas dib loo furo oo baaris qoto dheer lagu sameeyo cidda kiiska gabadhaasi ka dambeysay. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, weji cusub ayuu yeelanayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxayna markan u muuqataa in raad uu soo galay shakhsiyaadkii hore u carbaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 27-kii Juun ayaa la waayey Ikraan Tahliil xilli gurigeeda laga soo afduubtay, iyadoo ugu dambeynna taliskii NISA ee xilligaas Fahad Yaasiin uu hogaaminaya ee sheegeen inay dileen kooxda hubeysan ee Shabaab. Balse muddo sanad ka badan oo kiiska gabadhaas uu noqday ololaha siyaasadda ee ugu weyn Soomaaliya ayaa sababay in Farmaajo uu soo laaban waayo, tiimkii ololaha ku galayna ilaa iyo hadda war iyo wacaal lagama hayo. Tani oo mar kale muujinaysa in siyaasiyiinta Soomaalida dareenkooda siyaasiga ah ay ku horkacsadaan oo keliya marka xaaladii ay jirto, marka ay fuulaan halka ugu sarreysa ee fiiqdana aysan dib u soo eegin dadkii ay ku soo dulmareen si kursiga ay u helaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa muhiim in jawaab ay u hesho su'aalaha shacabku ay isweydiinayaan oo ah: xaggee ayuu ku dambeeyaa kiiska Ikraan Tahliil? Yaa dilay gabadhan? Maxay dowladdan cusub u furi leedahay kiiska gabadhaasi? Maxay tahayse sababaha aamusnaanta keentay ee qoyska Ikraan Tahliil? Tani oo kusoo biyo shubanaysa in kiiska Ikraan uu ahaa mid ay isla wada ogaayeen madaxda hadda iyo qoyskeeda oo aan marnaba ka hadlin Ikraan Tahliil cidda dishay tan iyo markii Xasan Villada uu degay. Balse hadalkii Fahad Yaasiin ee waraysigii hore u bixiyey ayay maanta bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada wareejinayaan, tani oo ah in Mahad Maxamed Salaad, Rooble iyo Alcadaala ay kiiska gabadhaas ku lug lahaayeen. Haddii dowladdu aysan su'aalahan jawaabo u helin, waxaa soo geli doona raadka iyo shakiga weyn ee ah in kiiska gabadhaas ay wax ka ogaayeen iyo hadalkii Fahad Yaasiin oo rumoobi doona. Balse Indhacadde ayaa hadda u muuqda in bam siyaasadeed oo weyn uu ku qarxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa hadda lagu caddaynayaa inuu wax ka ogyahay kiiska dilkii Ikraan Tahliil, sida uu sheegayaba Indhacadde, oo uu sheegay in aysan suuragal ahayn in ninkii shalay cadaaladda u raadinayay gabadhaasi maanta kursigii uu ku fadhiyo gabadhaas lagu dhibaateeyey haddana waa musan yahay, tani oo calaamad su'aal uu geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan xaaladda halisa wajahaya, maadaama uu ilaa iyo hadda ka hadlin kiiska Ikraan oo loogaa wixii uu dhigay xilligii ololaha doorashada uu ku jiray. Haddii uu ka gaabsado ka hadalka arrintan, waxay mar kale muujinaysaa in kiiska Ikraan uu ahaa mid lagu soo abuuray dowladdii Farmaajo si Madaxweyne Farmaajo sumcadda looga dilo. Wararkii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliyana waxay sheegayaan inay jiraan wadahadallo hoose oo dhex maray qoyska Ikraan iyo taliska NISA ee la xiriirta in kiiska gabadhaas aan la buubuunin, si hoosan loo qaboojiyo, halka warar qaarna ay leeyihiin hooyada Ikraan waxay qaadatay diyo, tani oo laisweydiinayo yaa siiyey diyada, yaase dilay gabadheeda. Haddii dowladdan ay ku qanacday, ma waxay ka dhigan tahay in gabadheeda ay ku maqan tahay ragga uu hore u sheegay Fahad Yaasiin, mise waxaa loo siiyey eedda ah in dowladda federaalka gabadhaas ay dishay oo tiimkii Farmaajo eedda la wada saarayo, lacagtiis ay bixisay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladdu way isbedelaysaa, kiiska Ikraan Tahliilna weji cusub ayuu yeelanayaa, balse xaqa ma soo degdego ee waa uu soo daahaa. La arki doonee xilliga xaqa Ikraan Tahliil uu soo bixi doono iyo cidda kiisa gabadhaas uu ku caddaan doono. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.